Munaasabadan oo ahayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinayay in ka badan 70 arday oo ka qalin jebisay iskuulka Ramadaan ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xubno ka tirsan bahda waxbarashada, maamulka iskuulka, waalidiin iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabadda. Maamulaha iskuulada Ramadaan, Ustaad Axmed Xaaji, ayaa ka waramaya tirada ardayda qalin jebisay iyo maadooyinka ay barteen.
Iskuulkan aan joogo maarata hoose dhexe, iskuulkan aan Ramadaan, qaybta laga qalin jebinayo maanta waa qaybta private-ka, oo iskuulka ayaa wuxuu yahay laba qaybood ka kooban. Meesha hadda joogno waa qayb hoose dhexe sare, laakiin qaybta laga qalin jebinayo waa qayb private oo lagu barto luqadaha iyo maadooyinka scientific-ga iyo caafimaadka, computerka sidoo kale. Sanadii 2007-da ayaa qaybtaas la aasaasay, ilaa 12 sano ayay jirta hadda. Arday aada u badan ayaa ka qalin jebisay. Dufcaddii 25aad waa midda hadda maanta qalin jebinaysa. Tiro ahaanna waa 1610 ardayda ka qalin jebisay iskuulka Ramadaan markii la furay ilaa hadda. Ardayda maanta qalin jebinaysa waxay isugu jiraan gabdho iyo wiilal. Tiradoodana waxay gaaraysaa 80, cafwan, 70 arday, waa 70 arday, gabdho wiilal isugu jira. Maadooyinka ay ka qalin jebinayaan waxay kala yihiin luqadda Ingiliishka, maadada kombyuutarka, maadada caafimaadka, waxaa soo raaca Carabiga iyo nutritionka. Marka waan u hambalyaynaya ardaydaas heerka ay soo gaareen. Waxaan leeyahay, meeshaad soo gaarteen ha ku ekeenin, waxbarashadiina hore u sii wada. Inta talooyin ay idiin siiyeen mas-uuliyiintii iga horreysayna ka faa'iidaysta. Wax walbaba bilow ee waxbarashada bilow ay leedahay, laakiin dhammaad ma lahan. Marka waa bilowdeen waxbarashadii, heer fiican oo soo gaarteen. Muqararaadkii idin degsanaa ama iskuulku degsanaa baa idin dhammaaday, laakiin guud ahaan waxbarashadii ma dhammaanin. Marka waxaan leeyahay, arday, dadaalkii halkiina kasii wada.
Sidoo kale qaar ka mid ah ardayda ayaa soo bandhigay waxyaabaha ay barteen.
Maamula Shankaroona sharaf baa lagu dhameey ee shar ma aragteen ayaa shaatiga dhigo. Maamula Axmed Xaaji, magacaada meel ha tago, muslin aruuriyo masaakiinta meel u yeel, mutaha meereysta malagii ku mari lahay. Axmed Xaaji doorkii ragow daaradaha janow, Ilaahay daystow, maxaan ku dabaaldegay, ma ku dalxeeyaa sidii dowlad madax bannaan shabaa la dhigaya shabeelarun lama sharabo.
Education is what show us and the right way from the wrong way. Education is what can lead us and to reach development. So and the scholars are better than the laymen, and they are not same as the fingers, as said our Allah. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب.
لطلب وكانوا يوجهونه في السفر كثير من التعب، وكانوا يركبون الجمال أيهم اليوم أيهم أشرفهم. أما اليوم في المدارس والجامعات كثير في هذه المدن والقرى.
Xubnaha ka qayb galay munaasabadda ayaa hadallo dardaarana u jeediyey ardayda qalin jebisay.
Waxaan kusoo koobaya hadalkii dardaaran yar oo ku socda ardayda hadda doonaysa inay wax bartaan. Runtii qofka waa inuu bartaa ama waxaa waajibka ah qofka doonaya inuu waxbarasho horumar ka gaaro luuqadaha, luuqadda Ingiliiska iyo luuqadda Carabiga labada. Waxaan ka codsanayaa ardayda hadda ku jirta saaxada waxbarashada, gaar ahaan bareefadada laga barto luuqadaha, inay luuqadahaas xoogga saaraan, juhdi badanna ku bixiyaan, iskana dhisaan.
Qofka cilmiga leh, qofkaan cilmiga lahayn inaysan sineen oo ay kala duwan yihiin Allah ayaa inoo sheegay. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. Sidoo kale Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslimin wa muslima. Marka waxbarashada waxay aasaas u tahay nolosha bini aadamka uu nool yahay.
Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, CNA Somali TV, Beledweyne.